Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali TV. Xilligan idin hayso qodobada aad ku daawan doontaan hadduu karaal noqdana waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka qaranka oo ku dhawaaqay diiwaangelinta ururada siyaasadda Soomaaliyeed ee ka qaybgalaya doorashada Soomaaliya ee lagu wado inay dalka ka dhacdo, taasoo ah doorasho qof iyo cod ah uu horey ugu dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixin dheer ayaan idinka haynaa qodobadaasi. Warar kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta u amabaxay safar dalka dibadda ah, weliba qaaradda Yurub, isagoona ka qaybgalaya shir caalami ah ay Soomaaliya qayb ka tahay oo looga hadli doono dhaqaalaha adduunka oo ka dhici doona dalka Switzerland. Warbixin dheeraad ayaan idinka haynaa warkaasi. Qodobada kale ee caalamka waxaa ka mid ah madaxweynaha dooran ee dalka Mareykanka Donald Trump oo sheegay in uu xalin doono welibana uu soo afjari doono dagaalada ka socda qaaradda Yurub iyo sidoo kale Bariga Dhexe ee Aasiya, isagoona arrintaasi xal u heli doono sida uu sheegay mar uu xalay khudbad uu jeedinaya dadka reer Maraykan, isagoona ku sugan Aqalka Cad ee magaalada Washington. Sidoo kale Israa'iil oo xalay sii daysay 90 Falastiiniyiin oo lahaystayaal ahaa oo u xirnaa ciidamada Israa'il kadib heshiiskii labada dhinac ay gaareen toddobaad ka hor oo ay isdhaafsadeen maxaabiis isugu jira kuwa Falastiiniyiin iyo Israa'iili labada dhinac ay kala haysteen. Qodobadaasi wixii nagu soo kordhay warkan intuu hawadu ka baxay ayaad ku daawan doontaan. Warkan waxaa halkan idinkala socodsiin doona anigoo ah Maxamed Deeq Yuusuf ee u diyaar garooba goordhow qodobada aad maqasheen ayagoo faahfaahsan. Waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Inta aad daawateen waa qodobada warka Somaliland TV oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Aynu ku bilownay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, welibana isugu yeeray warbaahinta maxalliga iyo kuwa caalamiga, ayaa ka hadlay in ay maanta laga bilaabo ay bisha tahay 20-ka bisha January sanadda 2025-ka ay bilaabi doonaan diiwaangelinta ururada siyaasadeed ee Soomaaliyeed oo ay ka qaybgalaya doorashooyinka lagu wado inay dalka ka dhacaan ee ah doorasho qof iyo cod ah. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha Cabdikariin Axmed Xasan oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa sheegay in maanta laga bilaabo ay diiwaangelinta ururada siyaasadda ay bilaabanayo iyagoo ku eg tahay 31-ka bisha Maarso ee sanadkan. Muddadaas ayuuna guddoomiyuhu ku sheegay in ururada siyaasadeed lagu siin doono shahaado aqoonsi ah, iyagoona ururadu ay u diiwaan horey isugu diiwaangeliyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ay dib ka qaadanayaan shahaadooyin cusub. Diiwaangelinta iyo qaadashada shahaadada ururada siyaasadda ayaa sidoo kale waxaa barbar soconaya saxiixiyo shuruucda loo soo kordhiyey oo ay ururadu laga rabo in ay arrintaasi ku buuxiyaan, welibana ay ku saxiixaan. Guddoomiyaha oo mar la hadlay warbaahinta ayaana shaaciyey in aan wax khidmad ah laga qaadanaynin ururada horey isku diiwaangeliyey ee mar kale la faray inay isdiiwaangeliyaan si ay u qaataan shahaadada cusub ee diiwaangelinta ururada ee ka qaybgalaya doorashooyinka dalka lagu wada inay ka dhacaan. Waa kan guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan oo arrintaasi ka hadlaya.
Saa la socotaan, toddobaad ka hor waxaan idinla wadaagnay waxqabadkii guud ee guddigan markii la dhisay muddadii koobneed uu jiray wixii u qabsoomay, inaan diyaarinno dhammaan xeerarkii iyo habraacyadii uu ku shaqayn lahaa guddiga, inaan xaruntii cusbeyd usoo guurnay, inaan ku shaqaynayno xaruntii, inaan labadii hay-adood oo xuduudaha iyo doorashooyinka aan midaynay, inaan shaqaalihii xirfadlayaasha ahaa ee ka tirsanaa labada hay-adood inaannu isugu keenno xaruntan oo ay shaqadooda ku jiraan. Wada tashiyo dhaadheer oo aan la samaynay dhammaan shacbiga Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, ururada bulshada rayidka, dumarka, dhalinyarada, culamaa udiinka, daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliyeed iyo ururada siyaasadda ee diiwaan gashanaa oo nambarkoodu gaarayo 110 urur. Wada hadallo dhaadheer iyo discussion iyo shirar aan la galnay kadib, guddiga sharafta leh ee madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimuhu waxa uu gaaray inuu idinla wadaago maanta, haddaad tihiin bahda meediyaha ee shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, in maanta oo bishii January ay tahay 20, sanadkuna uu yahay 2025, inay tahay maalintii la furay diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Soomaaliyeed. Maanta oo bishu ay tahay 20, sanadku uu yahay 2025, waxaa furan diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Soomaaliyeed. Waana laba qaybood. Ururo waa noo diiwaan gashanaayeen, waa 100 iyo dhowr. Kuwaas waxaa laga rabaa inay foomka cusub buuxiyaan, shuruudaha cusub iyo sharciyada cusubna ay raacaan. Wax lacaga lagama rabo oo fee ah oo laga qaadi doono. Iyo kuwa cusub oo laga rabo inay buuxiyaan foomamka.
Iyo systemka waxaana insha Allahu tacaala arrimahaasi idinla wadaagi doona diiwaan hayaha ururada siyaasadda.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, Cabdikariin Xasan Axmed, oo maanta shir jaraa'id ugu qabtay warbaahinta magaalada Muqdisho, isagoona ka hadlayay arrinta ku saabsan isdiiwaangelinta ururada siyaasadeed ee Soomaaliya ee ka qeybgalaya doorashada dalka lagu wada inay ka dhacdo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta mar kale safar dibadda ah u ambabaxay, isagoona madaxweynuhu toddobaadkii hore safar isugu maray wadamo ku yaala Geeska Afrika sida Itoobiya iyo Uganda. Madaxweynaha ayaana safarka maanta uga ambabaxay dalka dibaddiisa, gaar ahaan qaaradda Yurub, welibana wadanka Switzerland ayaa kaga qayb galaya shir caalami ah oo ay Soomaaliya qayb ka tahay oo looga hadlaya dhaqaalaha adduunka. Ilawareetyo xilkasa ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu Switzerland uga qayb galayo shirweynaha dhaqaalaha adduunka oo sanadka lagu martiqaaday Soomaaliya, isagoona ka jeedin doono khudbado dhinacyo badan taabanaya oo xasaasi ah, isagoona uga hadli doono arrimaha horumarka ee Soomaaliya ka gaartay dhinaca dhaqaalaha sanadihii ugu dambeeyey. Shirweynahaas ayaa waxaa looga hadlayaa maalgelinta iyo horumarinta beeraha ee dhinaca qaaradda Africa, iyadoona la xoojinayo doorka muhiimka ah ee beeruhu ka leeyihiin kobaca dhaqaalaha iyo sugnaanta cuntada adduunka. Soomaaliya ayaana haatan sameyneysa horumar weyn oo dhinaca dhaqaalaha, welibana ku aadan arrimaha tacabka beeraha ee cuntooyinka iyo dhinacyo kale oo muhiim ah, taas oo si weyn loogu bogaadiyey dowladda dhexe ee Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana ajandaha halkaasi uu kaga hortegi doono lagu sheegay in ay tahay in uu ka hadlo dhaqaalaha Soomaaliya guud ahaan, haddii aan leed dhinaca cuntooyinka iyo wax soo saarka beeraha iyo sidoo kale dhinaca dhaqaalaha ganacsiga adduunka. Sanadihii ugu dambeeyey Soomaaliya ayaa horumar weyn ka sameyneysay dhinaca suuqyada caalamiga ee dhaqaalaha. Soomaaliya ayaana horaantii sanadkii tagay ku biirtay ururka bulshada Africa ee dhaqaalaha ee ka kooban yihiin ilaa iyo toddobo dal oo ay Soomaaliya haatan sideed ay ku noqotay. Arrintaas ayaana ku soo ku aadan in ay Soomaaliya qayb weyn ka qaadan doonto in ay isku furmaan suuqyada caalamiga ah, weliba dhinaca ganacsiga ay muhiim ugu tahay maalgashiga iyo sidoo kale fursado caalami ah ee lagu maalgelinayo horumarka ganacsiga dalka. Madaxweynaha dooran ee dalka Maraykanka Donald Trump ee lagu wado in la dhaariyo maanta ayaa sheegay inuu soo afjari doono dagaalka ka socda qaaradda Yurub, gaar ahaan dagaalada u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka oo sanado badan socday. Sidoo kale madaxweynaha dooran ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku nuuxsaday arrinta dagaalka Bariga Dhexe ee u dhexeeya Israel iyo sidoo kale ururka Xamaas oo 15 bilood halkaasi dagaal ba'an oo lagu hobtay ay ka dhaceen, welibana sida la sheegay ay ku dhinteen dad aada u badan oo shacab u badan oo reer Falastiiniyiin ah. Madaxweynaha mar uu khudbad ka jeedinayey u jeedinayay dadka reer Maraykan isagoo ku sugan aqalka cad ee Kremlinka ee magaalada Washington ee dalka Maraykanka ayuu arrintaasi kaga hadlay dagaalada ka socda adduunka qeybeeda kala duwan, haddii ahaan lahayd qaaradda Yurub, dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo sidoo kale Ukraine oo aad dhaqaalihii adduunka saameeyey. Maraykanka ayaana dhaqaale iyo sidoo kale taageero siisa oo Ukraine, welibana kasoo horjeeda Ruushka ay ku eedeysay inay duulaan ku tahay dhulka iyo madax banaanida dadka reer Ukraine. Ruushka ayaana arrintaas iyadoo ka dhiga adeegaysa waxa ay duqeymo iyo sidoo kale weerar ku qaaday magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine ee halkaasi dagaalo sidoo kale dhinaca jawaab ay ka bixinaysa Ukraine ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalkaasi intuu socday muddada dheer ayaa dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyeed, wuxuuna saameeyey dhaqaalaha adduunka, maadaama Ukraine ay tahay wadanka ugu badan ee soo saara qamadiga adduunka loo dhoofiye ee laga sameeyo burka. Madaxweynaha ayaana sheegay in arrintaasi loo mari doono wadaxaajood iyo sidoo kale wadahadal miiska la isugu imaan doono si loo xaliyo khilaafka labada dowladood, sida ay meesha ugu dhammaato colaada haatan dunida ka jira, isagoona sheegay in Maraykanka mar walba uu taagan yahay xalinta iyo sidoo kale hogaanka nabad ku wada noolaanshaha caalamka, sida uu hadalka u dhigaya madaxweynaha dooran ee Maraykanka Donald Trump. Trump oo uu hadalka wato ayaa sidoo kale ka hadlay arrinta Bariga Dhexe, gaar ahaan Israel iyo Xamaas. Tan iyo 7dii Oktoobar sanadii 2023-kii, weerarkii ururka Xamaas ay ku qaadeen dalka Israel, welibana ay halkaasi ku dileen in ka badan 2000 oo qof iyo sidoo kale halkaasi ay kasoo qafaasheen, ayaa dhaliyey in ay weerar Israel cir iyo dhul ay ku qaado dad daanta galbeed ee Gaza, halkaas ay ku dhinteen intuu dagaalka socday oo ahaa 15 bilood ku dhowaad 100,000 oo qof, halka ay ku barakaceen Nus milyan oo qof oo dadka reer Falastiin u badan. Dagaalka ayaana inta badan Israa'iil lagu eedeeyey in ay si indho la-aan ah ay welibana arxan daran ay u bartilmaameysanayeen dadka rayidka u badan, caruur iyo haween iyo dadka birmageetada aan waxba galabsanaya halkaasi ay ku xasuuqeen. Israel ayaa sheegtay in goobaha ay bartilmaameysatay ama ay weerarka ku qaaday ay ku sheegtay in ay ku dhumaaleysanayaan dagaalyahanada Xamaas. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii lasoo afjaray ama lagu dhawaaqay xabad joojinta marinka Gaza ka dhaqan gasha. Ayaa hadalkan madaxweynaha dooran ee Mareykanka Donald Trump kusoo aadaya in uu arrintaasi xal u gaari doono, welibana ka hortegi doono in dunida mar kale ay ka qaraxdo dagaalka saddexaad ee adduunka. Sidoo kale madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ka hadlay arrinta muhaajiriinta Mareykanka ku sugan iyo sidii loo musaafuri lahaa. Isagoona arrintaasi ka hadlaya ayaa Donald Trump dhanka kale khudbadiisa hordhaca ah waxa uu kusoo hadal qaaday go-aankiisa la xiriira musaafiriinta dadka soo galootida ah ee ku sugan dalka Mareykanka, wuxuuna ku faanay in uusan dooneynin raafka iyo sidoo kale in ay dhinaca musaafiriinta ah xoog looga saaro dalka Mareykanka oo horey taariikhda aysan ugu dhicin. Trump ayaa ku nuxnuxsaday in dadka Maraykanka ay maqli doonaan war u wanaagsan oo la xiriira arrimaha soo galootiga iyo musaafiriinta sida sharci darada ah kusoo galay gudaha dalka Maraykanka sanadihii ugu dambeeyey ama inta uu xilka uu ka maqnaa, isagoona sidoo kale sheegay in arrintaasi ay waajib tahay, uu horey ololo ugu soo galay in uu ku qaadi doono ama uu wax badan ka qaban doono arrimaha soo galootiga iyo sidoo kale dhinaca xuduudaha dalka Maraykanka, isagoona sheegay in uu sii wadi doono dhismaha derbiga weyn ee u dhexeeya xuduudka wadanka uu la leeyahay Maraykanka ee Mexico. Ugu dambeyntii, 7 saacadood kadib markii ay ururka Xamaas ay xalay xorriyaddooda dib u siisay saddex lahaystayaal oo Israa'iil ah, ayaa maantana ciidamada Israa'iil waxa ay dib xorriyaddooda u siisay ku dhowaad 90 dad ama 90 ruux oo Falastiiniyiin ah oo ay ku haysteen dhinaca dhulka Israel kadib dagaaladii ka bilowday Bariga Dhexe, gaar ahaan daanta galbeed ee Gaza. Heshiiska ayaana dhigayay in halkii la haystayaasha Israel iyo Xamaas ay ku bedelato 30 maxbuus oo Falastiiniyiin ah ku xiran xabsiyada Israel, in xabad joojinta ay dhinacaas ka hirgashay iyo sidoo kale in la ogolaado gargaar gaara Gaza iyo ciidamada Israel in ay isaga baxaan halka ay ku sugan yihiin ee dhulka Falastiiniyiinta ee Gaza. Basas waday ayaa maxaabiista Falastiiniyiinta ayaa xalay 1dii habeenimo kadib gaaray magaalada Ramallah, halkaas oo ay kumanaan Falastiiniyiin ah oo ay ku haysteen Israa'iil oo weliba lulaya calanka Falastiin iyo kan Xamaasba ay kusoo dhaweeyeen mashraxadda iyo damaashaadka. Dhanka kale, Israa'iil saddex ka mid ah oo lahaystayaasha ka mid ahaa ayaa la Midoobay qoysaskooda Axaddii shalay. Saddex la haystay ayaa la kala lahaa ama magacyadooda lagu sheegay Romi Gonen oo 24 jir ahayd, lagana afduubtay xafladii muusiga ahaa ee 7dii Oktoobar lagu qafaashay weerarkii Xamaas ay ku qaaday. Sidoo kale Emily Damari oo 28 jir ahaa iyo Doron Steinberg oo 31 jir ah ayaa ka mid ah dadkii ay sii daysay ururka Xamaas oo ay Israa'iil ka haysteen, kuwaas oo laga soo afduubay deegaanka Kibbutz oo ka tirsan magaalada Tel Aviv ee dalka Israel. Wareegga labaad ee sii deynta maxaabiista ayaa lagu wadaa in uu dhaco Sabtida soo socota, markaas oo la filayo in la sii daayo ku dhawaad 33 ka mid ah laystayaasha, halka Israa'iilna ay xabsiyadeeda kasii dayn doonto ku dhowaad ilaa iyo 2000 oo Falastiiniyiin ah. Wejiga koowaad oo xabad joojinta ayaana laga rajo qabaa in ay socoto muddo 42 maalin oo soo socota. Heshiiskaas ayaana horey ugu gaareen labada dhinac ee Xamaas iyo Israel dalka Qatar, oo ay garwadeen ka ahayd Qatar iyo Masar iyo dalka Maraykanka. Guud ahaan warka xilligan ee Somali Live TV oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho oo halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Maxamed Deeq Yuusuf, waanaga intaan warka mid lamid dib ugu kulmi doono anagoo isku duuban, waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo, amaana Allah.